Boosaaso oo Imaaraadku ku ceebaysan yahay oo sida Berbera aan loo maalgelin, oo maanta Boosaaso ay tahay magaalo monopoly dekedeedii noqotay, oo Imaaraadku xataa dhigi waayey, maalgelin uu u samayn waayey, xataa uu geyn waayey dabdamis, Berberana ay siraadan tahay. Dani wuxuu ka cararayaa ceebta Imaaraadka soo gaartay in inta Laasqoray la dhiso, Laasqoray ee la tanta Berbera, dekad caalamiya ay noqoto. Laba waayaba Berbere iyo Boosaaso meel dheeraa laga dagaalamaya. Waa in loo ceeb qariyo. Markii si loogu ceeb qariyo Imaaraadka, waa inaanba la helinba maamul iyo dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar oo gaara xeebtaas dekad ka dhisa, fashiliyana dekad la tartanta Berbera. Ma ahan Boosaaso. Boosaaso maxaa laga tartamaya? Boosaaso iyadiibaaba sagxadda Garacad baaba hadda ka hormarsanba, dabdamis xataa male. Imaaraadka halka wiishash u yaalaan, wiishashkaas lacag baa laga qaadaa. Gaariga Hiluxta ayaa ka soo gadanaysa Abu Dhabi, 6000 markuu kaga soo gadatay suuqyada, $10,000 baa kugu baxaysa. Canshuurta ugu badan Puntland ma qaadanaysa, waxay ku dhacaysa akoomo shirkadda DP World ay leedahay. Dekada gelitaankeeduna waa $1 qofka galaya, wiishashna male. 5 saacadood baas, 5 beri bay doonta kuu taagnaanaysa alaabta kuu soo rartay xeebta, waayo jambiyadii ma horumarsana. Hal jambi baa shaqeeya, jambiga Imaaraadka DP World shaqeeya. Jambigaasna 5 beri bay sugaysaa inta markabka ku jira uu baxay. Haddii markab kale uu soo hadlo oo uu dhaho waa soo socdaa, 10 beri baad sii joogaysaa. Berbero, Boosaaso horumar kama jira. Waxaa laga cararayaa dekad la tartanta 400 ee milyan Imaaraadku geliyey Berbera, dekad halkaasi ka dhisanta oo horumarta oo suuqii Etoobiya soo xirta oo ilaa gobolada dhexe isku xirta, oo markaasi Boosaaso waxay difaac u tahay Berbere meesha ka saarta. Maamulkan khatartaas oo arkaa Daniyo Imaaraadku, waana sababta ay ula dagaalamayaan. Meeshaan qabiil iyo Harti iyo Daarood iyo waxays ma jiraan. Nin dilaal ah oo Imaaraadi ah baa meeshan ku rafanaya, shaqada uu qabanayana waa shaqadaas. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay damacyadiisa akhriyeen oo ay u arkayaan nin xukun doonaya, ayay waxay leeyihiin: "Xasanow, 2 sanana qaado, ra-iisul wasaaruhuna dhexdeenu ha ka yimaado." Ra-iisul wasaaruhu markuu meesha tago, ma wuxuu ka shaqeynayaa dan Xasan? Maya, sidii Roobloo kale u shaqeynaya. Rooblima Farmaajo awood lahaa? Waa maya. Farmaajo buul buu ahaa, ra-iisul wasaaraha shaqaysanaya. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ka takhalusayaa wax kasta, maamulkii dhismihii maamulka Waqooyi Bari uu ka takhalusayaa. Arrinta ugu weyn ee Dani u doonaya xilligan in Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin helo, isaguna uu ra-iisul wasaare dhankiisa ka yimaado qaato, waa in ay jiraan ciidamo Puntland ka howlgala oo ay qorteen mucaaradka Puntland ee Dani kula dagaalamaya gudaha Puntland. Ciidamadaasi payrollka dowladda federaalka ku jiraan, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsa ka shaqaysay, wasiir Cali Xoosh iyo taliyaha booliska ka shaqeeyey, Xaanga wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Xaanga ka shaqeeyey, Ismaa ka shaqeeyey. Marka xukuumadda Xamse meesha ka baxda, new baa laga soo bilaabaya. Nimankii ciidamada Puntland ka qortay ee Dani awoodda u raadsaday filo Soomaaliyana meesha way ka baxayaan. Shaqada ugu badan ee uu xilligan ra-iisul wasaare u doonayana waa inuu nimanka mucaaradkiisa ah dhulka la galo, ciidamadii Puntland ee mushaarka ka qaadan jiray dowladda federaalkana uu kasoo afxiro, mashaariicdii maamulka Waqooyi Bari la rabay inay usoo maraan Laascaanood ku dhacaana Gorow uu rabaa inuu geeyo. Runta haddaan idiin sheego, 2 sano oo Dani wuxuu rabaa uu kaga daba tago 4-tii sano ee cunaqabataynta la saaray, 4-tii sano ee dagaalka la geliyey. Wuuna daalan yahay xilligan Danina. Saacadan wax dana uguma jirto in doorasho degdega la galo oo madaxweyne aan la saadaalin karin uu soo baxo. Waxay dan ugu jirtaa in shaqo kasta oo dowladda cusub ay la wareegi lahayd laga takhaluso. Hal sano iyo bar Xasan Sheekh Maxamuud uu iska yahay magacuyaalna, ra-iisul wasaare Deni u shaqaynaya Imaaraadka uu meeshaasi imaado, shaqadaasna la qabto. Haddaba khatartaas waa khatarta ugu weyn ee aan rabo inaan idinku wargeliyo. Haddii ay wadahadalladu bilowdaan oo aad maqashaan, u fiirso, oo aad maqashaan ra-iisul wasaaruhu dhanka mucaaradku ka imaanaya oo waa Dhaban Cad ama waa shaksi kale, Xasan Sheikhna muddo kordhin baa loo sameeyey, ogaada waxaa guuleystay isbahaysigii Imaaraadka.
Xasan Shiikhna wuxuu ku bedeshay 2 sano oo uu kursiga magacuyaala joogayo shaqo uu soo qabtay afartii sannadood ee lasoo dhaafay. Haddaba xalku muxuu yahay? Badbaadadu maxay tahay? Maxaase loo baahan yahay in qorshayaasha ay tahay in la sameeyo si looga hortago dhagartaas? Waxaa loo baahan yahay, qodobka ugu weyn waxa weye, Deni iyo Axmed Madoobe waxay meesha u joogaan waa difaacidda Imaaraadka. Qodobka ugu weyn, iyagu dastuur kama hadlayaan. Dastuuradii maamuladoodii bay ku tunteen. Waxaa horta dastuurka ka hadla oo dastuur xeeriya nin dastuurkii isagu gacanta ku hayay ay ka nabadgaleen. Axmed Madoobe dastuur miyuu xeerinayaa? Ma 15 sano Kismaayo joogi lahaa? Siciid Cabdulaahi Deni doorasho booba ma ku soo baxay? Dastuurka Puntland ay u dhigayeen isagoo madaxweyne Puntland uu Xamar lacagta inta usoo qaatay isa sharaxo waake. Dastuur ma xerinayaan. Waxa ay difaacayaan nimankan waa wakiilo, waa Imaaraadi. Waxay difaacayaan oo meesha u joogaan waa danaha Imaaraadka. Shaqada ugu weyn ee ay tahay in la qabto, oo haddii aan lagu dhaqaaqin meel dheer laga raadinayo, waa gorgortanka Deni wuxuu yahay Imaaraadka ha loo daayo xeebahaas, Xasanoo muddo kordhin qaado, ra-iisul wasaaruhu dhankayga ha ka yimaado. Waa intaas ujeedkeed. Waa in deg Laasqoray ama Xaafuun si rasmi ah gacanta loogu dhegeliyo Sacuudiga iyo Turkiga. Weliba mudaxiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud inta ka harsan waa in Turkigu saldhigiisii Laasqoray la dardargeliya. Waxaan maqlay bisha February 2026 waa gabagabo, bisha saddexaad ayuu halkaasi saldhiganaya. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan saldhigga Imaaraadka ee Laasqoray la dardargeliyo. Haddii mar uu saldhigto Laasqoray Turkigu, waa ku daayay Saciid Cabdilaahi Deni, automatically waa ku daayay. Beesha Warsangeli oo uu afduub u haysaa dhiiranays, dhiirigelin helaysa. Maamulka Waqooyi Beri baa damaanad qaad amni helaya oo cabsi dambe oo Imaaraad ay ka baqayaan ma jirto. Mataqaanaa gorgortan kale oo Dani uu geli kara ma jiraan. Warsangeliga uu afduubka u haysta ismadooda iyo ciidankooduna dhiirigelin bay helayaan. Dowlad awood leh baa meesha timid, Imaaraadka ay ka baqayeen oo islahayan wiidan duqaynayaana dowlad ka difaacaysaa joogta. Dadka waxa uu hadda Dani ku haysta waa baqdine, ma ahan dadku inay jecel yihiin. Baqdintaas si loo jabiyo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud say u helaan muddo kordhin aan gorgortan khatar ku noqonaya qarannimada Soomaaliya ku jirin, waa inay dardargeliyaan saldhigga Imaaraadka ee Laasqoray, aan dhihi Turkiga ee Laasqoray. Waa in saldhigga Turkiga ee Laasqoray la dardargeliyo. Heshiiskii difaac ee Sacuudiga ee dhowaan la galay ee laftikoodu ay saldhigga rabaan inay kaga samaystaan Laasqoray, laftigiisana waa in la boobsiiyo. Waxa ninkan u ordayo indho kale male, waa Imaaraad difaacitaankiisa. Shaqadaasna waxay kusoo afjarmaysaa iyadoo hawshaasi la qabto. Haddii qodobkaas Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo oo uu dardargeliyo, 2 sanaad sheegaysaayo, 10 sano oo kale ayuu sii joogaya, 10 sano oo kale ayuu sii joogaya. Haddaba Xasan ma wuxuu samayn doonaa inuu dardargeliyo saldhigga Turkiga ee Laasqoray oo uu helo muddo kordhin iyo sharciyad sii jirta muddo dheer, mise Dani ayuu goradda u laalaadin doonaa oo halgankii SSC iyo khatartii Imaaraadka iyo Yuhuuddii waddankeenna qabsatay ayuu dalka dib ugu soo celin doonaa? Isaguna madaxweyne buuluu noqon doonaa, wax walbana xafiisyo Abuudaba yaalla lagaga ansaxsada Villa Soomaaliya. Ujeedada maanta waxa la isku hayo waa intaas. Nimanka golaha samata bixinta la baxay sharciyad ma haystaan. Waxa sharciyadda haysta waa Axmed Madoobe iyo Dani. Waxa gorgortami kara ma ahan Sheekh Shariif, waxa gorgortamaya waa Axmed Madoobe iyo Dani. Haddaba Villa Soomaaliya si gorgortankeeda uu u noqdo mid aan la iska indhatiri karin, si Axmed Madoobe iyo Dani loo qasbo, si looga soo dhex saaro saameyntooda Imaaraadka, waxaan xaqiijinaya oo idiin caddaynaya in Imaaraadku naf iyo maalba ku bixinayo si Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay usii difaacaan saameyntiisa. Imaaraadku wuxuu hoosta ka xariiqday in haddii Kismaayo iyo Berbere laga Boosaaso laga saaro, in Berbere uusan caga badan ku taagnaanay. Wuxuu hoosta ka xariiqday in haddii dowladda Soomaaliya ay Xaafuun ama Laasqoray timaado, inay uga dhammaatay Boosaaso.
Sidaasi darteed dhaqaale kasta, kharash kasta ayuu ku bixinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna meeluhu ka jilicsan yahay bay ogaadeena, waa nin xukun rabe eh. Waxay u daadinayaan xariir iyaga oo xanan u goglaya. Markay ku dhahaan muddo kordhin baan siinaynaa Xasan, ma ahan muddo kordhin mataqaanaaye hadiyad ah, waa muddo kordhin looga matajinayo in shaqo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud qabtay laga takhaluso. Waa adigu Imaaraadku soo Xasan ma keenin meesha, soo wixii Farmaajo sameeyo dhan kama takhalusin maanta. Waa un wax mid sidaas ah ilaa markii dambe surdoonka Turkiga Qatar ay ka hortageen oo ay madaxdii Imaaraadka ay ku laayeen Muqdisho, markaasaa laga hortagay. Haddaba saameynta Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar waxay ku jirtaa inay ka hortagaan, ilgaara u haystaan waxa ka socda Xalane. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan shakhsi la isku hadlayn karo. Xasan Sheekh Maxamuud waa shakhsi wuxuu raba samayn karaa. Maanta maamulkii Waqooyi Bari waa wan la rabo in la gowraco oo u gowracaan muddo kordhinta Xasan Sheekh. Haddaba Xasanow, ka fogow, ka fogow nimankaas. Haddaad rabtid inaad joogitaankaagu uu sii jiro, saaxiibadaa Turkiga iyo Sacuudiga yaa lagugu dirin. Haddii Turkiga iyo Sacuudigu aad ka xarigoosatid oo aad Imaaraadkii dib ugu laabatid, ogow Muqdisho waxaa ka dhacaya kacdooma aynaba caadi ahay. Nimanka mucaaradka ah oo aan muddo kordhin rabin ayaa xabadda kula dhici doona. Ogow, muddo kordhintaaduna waxay la mid noqonaysaa tii Farmaajo oo kale. Marka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay dhahaan muddo kordhin aan ku siino saan uga takhalusna shaqadii la qabtay, ma waxaad moodaysaa in Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay aqbalayaan wixii Imaaraadka la shaqaysanaya? Haa, laakiinse musharaxiinta xoogoodu waxay rabaan doorasho waqtigeeda ku dhacday, ama haddii muddo kordhin la helayo mid farsamo oo 5 bilood ama 6 bilood oo doorasho lagu qabto. Danina wuxuu rabaa muddo kordhin 2 sano ah si wixii deeq ah oo laga xanibay oo dhanna uu u helo, maamulka SNMna uu isugu diyaariyo duulaan uu kusoo qaado gobolka Sool, Yuhuudduna u xididaysato, Imaaraadkuna u xididaysto, Turkiga iyo mataqaanay Sacuudigana meesha looga takhaluso. 2 sano kadib Dani oo aysan jirin ciidamo federaalka taageersan oo Puntland jooga, Dani oo xidideeyey saameyntiisii, Somaliland oo isdiyaarisay oo SNM oo isdiyaarisay iyo qabashadii gobolka Sool baa isugu dubadhacsan. Markaas dowladda Soomaaliyeed xataa ma uu rabo iyo doorasho eh, confederal ha la ii saxiixo baa ku horta, confederal la ii saxiixa ku horta, dalkana waa lasii kala gogoy. Haddaba khatartaas waa in laga feejignaado. Waa waxa noo muuqda. Xalka keliya waxaa weeye in dowladda Waqooyi Bari, dowladda Turkigu, isbahaysiga Sacuudiga iyo Turkigu ay indho gaara ku hayaan waxa socda. Waa in loo turjumo dowladahaas. Waa in Turkiga iyo Sacuudiga lagu dhaho Deni, Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin uu ka helaya Axmed Madoobe iyo Deni waa mid idinka dalkale idinkaga saaray. Waa in loo turjumo, waa in codadkaasi la fogeeyo, waa in arintaasi qaabkaasi loola socdo. Haddaad aragtaan, mar kalean ku celinaya, muddo kordhin uu Xasan Sheekh Maxamuud qaatay oo 2 sano ah ama sanad iyo bar ah iyo ra-iisul wasaare ka imaanaya dhanka Deni, ogaada isbahaysigii Turkiga iyo Imaaraadka waa laga aandhehe Sacuudiga waa laga adkaaday. Waa xaqiiqa biyo kama dhibcaana. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogta.